Ugxaanta daalan ama daciifka ah gabdhihii soo codsadeen, ka faa'iideysi wacan. Waa shaah gurigaaga aad ka heli kartid, haddii aad samaysatana degdeg kugu korinayo ugxaantaada ama ugxaanta daalan ama ugxaantaada haddii ay dhammaatay ama daciif lagu soo sheegay, dhaqaatiirtana kaasoo dayrisay. Haddaba kaalay adiga gurigaaga isku dabiib, adigana nafsadaada walwalka ka qaad, murugada ka qaad. Waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah cayilka faraha badan ama diiqada ama walwalka. Haddii stress fara badan uu ku haayo, ugxaantaada daciif ayuu noqonayaa. Socodka faraha badanna sameey, biyo badan cab, inaad jimicsato isku day, dhaqdhaqaaq inaad samayso isku day, cunto isku dheelatiranna inaad cunto isku day. Shaahigan waxyaabihii aan ka sameeyey haddaba YouTube-kayga Laylo Official ayaan hadda soo dhigay. Dhanka TikTok haddaa igala socotidna followga sare iigu qaad, like-tana ii saar. Dhanka ma aragtay YouTube-kaygana Laylo Official ku qor YouTube-ka tag. Haddaba subscribe-ka kaala sare iigu qaada insha Allah. Channelkaygana waa channel dabiib, waxyaabo badan ayaad ka helaysaa. Dhibaatooyinka ma aragtay ugxaanta daciifka ka dhigayana inaad iska ilaalisid, hurdo fiicanna inaad habeenka hore u seexatid, maalintiina aad dhaqdhaqaaq samaysid, cunto isku dheelatiran, biyo badan cabtid, socodkana badisid. Ilaahay ha idin barakeeyo. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Laylo Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore iila joogteenna, like, comment, share. Gabdhahayga qaaligaa dhammaantiin, walaalayga qaaligaa, soo dhawaada, rag iyo dumarba. Channelka waa channel dabiib. Meesha waxaa inoo yaalo sanjibiil iyo qorfo ayaa inoo yaalo. Sanjibiilka qiyaastaasoo kale ayaad diiranaysaa ama fiiqaysaa. Qorfahana hal xaba ama laba xaba ayaad isticmaalaysaa inta aad doonto. Marka maalin kasto in aad samaysatid isku day. Dhibaatooyinka ugxaanta daciifka ka dhigayana waxaa ka mid ah haddii burbiyood uu kugu yaalo. Hadduu ma aragtay burbiyoodka uu kugu yaalo, ugxaantaada dhan daciif ayuu noqonayaa, wuuna daalayaa. Cayil fara badan hadduu ku saaran yahana, sidoo kale ugxaantaada daciif ayuu noqonayaa. Haddaba muddo badan dhaqaatiirta ma kaa soo deerisay? Fikir ma la nooshahay? Murugo ma la nooshahay? Haddaba channelkayga kusoo biir. Sanjibiilkii waa kanaa, hadda ayaan soo wada habeeyey. Sanjibiilkii saas ayaan usoo jarjaray ama usoo tumay xoogaa, qarfiina xoogaa jug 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 ayaan soo siiyey. Kadibna digsigeyna oo biyaha ku jiro ayaan soo diyaarsanaynaa. Maalintii inaad 2 koob cabtid, shaahiga beddelkiisa gasho, inaa calooshaada xeerta ku jirta ka saarto isku day. Fikirka faraha badan ama murugada badan ayuu kaa qaadayaa shaahigan. Sanjabiilka aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay jirkeyna, sida caloosha xeerta saaran, dhanka makaanka mashaakilaadka, ugxaanta, ugxaansidahoo kale xeerta ku jirto ayuu kaa saarayaa. Hadday buro kugu jirtona meeshaas nadiif ayuu kasoo dhigayaa. Ugxaantaadana ugxaan Ilaahay subxaana watacaala dabeecigaaga hore ayuu kugu soo celin doonaa insha Allah. Haddaba ka faa'iideyso, channelkana sii share garee, YouTube-kayga subscribe adigoo saara ha iga tegin, like adigoo saarina ha iga tegin. Intaasna waa codsi. Qof walba oo xanuunsana Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama ha siiyo, ha ka farxiyo. Qof walba oo oolaad raadinayso, uur isku diyaarinayso, oolaad saalixiina dayibiina Allah ku irsaaqo. Intii maaragtay ay u joogtana Ilaah u barakeeyo, guri walbana Allah barakeeyo, allaahuma aamiin. Marka soo dhawaada, sanjabiilkan iyo qorfahan innaba caadi ma ahanaan ku dhahay dhanka caafimaadka. Haddii aad doonaysid inaa caafimaadkaaga dib aad u heshid, haddii aad doonaysid in maaragtay ay ugxaantaada degdeg kugu koraan, haddaba waxyaabaha gurigaaga yaalo isku dabiib, waxyaabaha gurigaaga yaalo samayso. Waa kanaa digsiga biyihiyaan kusoo shubay, kadib waa ku gedisanaynaa, dabka ina keenay insha Allah. Waa kanaa dabki ayaa noo saaray, ugu yaraan 10 daqiiqo, 15 daqiiqo isku dhex dhiimayaa, wuu karkarayaa. Waa kanaa wuu soo karkaray. Kadib waa miiranaynaa. Koobna subaxdii aad cabaysaa, koobna habeenkii aad cabaysaa. Inta u dhexaysana waxyaabaha caafimaadka u fiican sida socodka, biyo badan, cunto isku dheelatiran, Waxyaabaha fadka keenayo ama cayilka sare u qaadaya inaa iska yaraysiin isku daya, inaad dhaqdhaqaaq fara badan sameysiin isku daya, inaa maaragta jimicsi isku day. Haddaba ugxaanta daciifka ah ama daalan, haddii dhibaato fara badan ay kugu haysato, gabdhihii iga soo codsadeen waatanaa jawaabtiina. Ilaahayna ha idinku daaweeyo. Ilaahayna maaragtay barya mar walbana, astakfaarta badiya, socodka faraha badanna maaragtay isku daya inaad socotiin si ugxaantaada maaragtay usoo dhalato, aa xeerta meesha ku jirta kaaga baxdo, cayilka faraha badanna kaaga dego. Maalintii 10 koobo biyaa inaa cabtiin isku daya, dhaqdhaqaaq fara badan inaad sameysid isku day. Qalabka ugxaanta lagu baarana waa inaad soo dhaweysatiin mar walbana, ugxaantiina aad ka warqabtiin. Haddii lagu qabiyo, haddii aan lagu qabin, waa inaa ugxaantaada ka warqabtaa mar walbo. Qalabka gurigaaga soo dhiga mar walbo, isbaar. Haddii yacni xaasta iyo haddii aad maaragtay single tahayba way ku anfacaysaa, waayo caafimaadkaaga inaad adiga ka fikirtid, adiga la socotid ayaa ku wanaagsan. Haddaba ugxaanta waxyaabaha daciifka ka dhigayana iska jooji, waxyaabaha aashidaadka ku badan ama waxyaabaha lagu gado maaragta saliidda lagu dubo iyo dhammaanna maaragta ka taxadira. Jirkiinana maaragta caafimaadkiisa ka fikira. Gabdhaha ama wiilasha raadinayaan inay maaragtay oolaa saalixiina dayibiina ku irsaaqo, ku dadaala. Ragga xataa kama marna, haddii ay sanjibiilkii qarfahaas ay cabaan, ayagana unugyadooda dib ayuu ugu soo laabanayaa. Marka soo dhawaada walaalayga qaaliga, waa idin jecelaa meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Channelka waa channel Dabiib. Waxyaabaha maaragta faa'iido ku jirto ayaa idinla soo wadaagaa. Idinkana igu caawiya inaa ii share garaysiin ood ii maaragta iisii gudbisiin. Jasaakumulaahu khayran. Meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtiin, waxaa idin leeyahay farxadda ha idin wacnaato, maalinta ha idin wacnaato. Waa shaah dabiici ah, gurigaagana ku samayso. Kaniiniga ma aragta waxyaabaha yacni aad leedahay waa ku korinayaa oo kale, haddii kaniinigaas aad joojisid dib ayuu ugu laabanayaa ugxaantaada. Laakiin haddii aa alaabahan wadid, alaabo dabiici caafimaadna ku ah, waxyaabaha infectionka gudaha ku jiro, xeerta ku jirto, burada ku jirto, wasaqda ku jirto, dhammaan ayuu kaasoo nadiifinayaa shaahigan. Ka faa'iideyso haddii dhibaatooyinkaas aad ka cabanaysid oo ugxaantaada maaragta damage oo noqday ama ay baaba'day ama ay daalan tahay amaba aan dhaqaatiirta hataa u tagtay ayna arkaynin, ayna ku dhahayaan mar walba ugxaantaada ayaa daciif ah. Ka faa'iideysi wacan. Waa shaah caafimaad leh, gurigaagana aad ku samaysan kartid. Sanjabiilkana aad ayuu jirkeena ugu fiicay, heerkulkana sare ayuu kugu qaadayaa mar walbo. Qorfahana waxyaabaha caabuqa keenayo dhan ayuu nadiifinayaa, waxyaabaha infectionka faafinaya ayuu eber ka dhigayaa qorfaha. Waa fiidiyoga xiga iyo sidaas iyo nabadgelyo.